The conspiracy that Netanyahu and the Somaliland.
Waa fariin ku socota Netanyahu oo ka imaanaysa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana Netanyahu loo sheegay inaanu ku soo xadgudbi karin dhul Soomaali leedahay, islamarkaana aan laga oggolayn in Yuhuudda ay soo gaaraan bartamaha Soomaaliya. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud maanta waxa ay dirtay mid ka mid ah fariimihii ugu cuslaa, kaas oo ay dirayaan kumanaan Soomaaliyeed oo maanta taagan qorraxda si ay u muujiyaan shucuurtooda, iyagoo muujinaya inay garab istaagayaan safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, kaas oo wacdaro lama taabtaan iyo lama filaan aha ka jeediyey goob fagaara ah ay ku sugnaayeen guud ahaan caalamka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khudbaddan Ingiriisiga ah ee ka imaanaysa Guriceel oo dhammaystiran, balse ka hor macluumaadkan intaynu gudagelin, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeenan Warsheeg Media oo gambaleelka furo. Qaybta hoose ee muuqaalka aragtida waa inagula wadaagi kartaa. Haddiise ay tahay booqashada koowaad, ha ilaawan inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiido si aynu helno saaxiiba sida adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Mahadsanid. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku biiraysa magaalooyinka ka mid noqonaya in maanta shacabkeeda oo muujiyaan shacairta iyo dareenadooda ku aadan aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil oo u muuqata in ay xadgudub ku wado geyga Soomaalida. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud guud ahaan waxaa fasax ahay maanta goobaha waxbarashada iyo shaqada, waxaana dadkeedu maanta xiisadaha iyo xamaasadaha shaqada ku qaadanayeen fagaaraha gudaha Guriceel, gaar ahaan halka loo yaqaano argada magaalada, oo isugu soo baxeen guud ahaan bulshada deegaanka, culimaadudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo dhammaantood muujiyey sida ay kaga xun yihiin falka noocani oo kale ah, islamarkaana Netanyahu uu ku doonayo inuu ku soo farageliyo geyga Soomaalida. Arrintan ayaa waxay u muuqataa jawaab culus oo loo diray Netanyahu, waxayna arrintani muujinaysaa garab istaagga xooggan oo dadka Soomaaliyeed u muujiyeen saacado kadib khudbaddii uu ka jeediyey fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay, kaas oo buudka la dulmaray safiirkii u fadhiya dowladda Israa'iil oo iyadu ah haatan dowlad ka mid ah dowladaha isku aqoonsan inay yihiin dowlad iskuna arka, balse sida saxda ah ay ka tirsan tahay waddankaasi Falastiin. Waxaana la sheegay in iyadu qudheeda ay u baahan tahay aqoonsi, sida ay sheegeen madax ka sugnayd golkaasi wax ka dhaceen. Haddaba daawade, waxaan kuu soo gudbi doonaa khudbadda Ingiriisiga ah uu jeedinayo ninkan odayga ah, islamarkaana fariin kulul oo luuqadda Ingiriisiga ku baxaysa oo diray Netanyahu, oo isagu ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil, oo ah ninka sida rasmiga ah ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland inay siiyaan sheegay, iyaga oo ku wada hadlaya video call madaxweyne Ciro iyo weliba madaxweynahaasi waddankaasi.
The conspiracy that Netanyahu and the Somaliland, which is well to our well recognition, regional autonomy, that they are planning to tear our country, the Somali independence, which the world known well. It was 1960 when we took, no one can depart, no one can differentiate or party our territory. Let me tell Somaliland intelligence one thing. There was a hyena, once he planned how to eat children. He went to the yard they were playing, and he said, "I am going to participate your play." Well, then I invite you. You have a six children on my back to have a good enjoyment. Then the children climbed the back of the lion. Well, they enjoyed, and he ran. He doesn't harm. Then he said, "Tomorrow I will come and I will give you more enjoyment." Then the next day he came, and a lot the children has is the conspiracy that Netanyahu and the Somaliland, which is well to our well recognition, regional autonomy, that they are planning to tear our country, the Somali independence, Which the world known well. It was 1960 when we took, no one can depart, no one can differentiate or part our territory. Let me tell Somaliland intelligence one thing. There was a hyena, once he planned how to eat children. He went to the yard they were playing, and he said, "I am going to participate your play." Well, then I invite you. You have a sick children on my back to have a good enjoyment. Then the children climbed the back of the lion. Well, they enjoyed, and he ran. He doesn't harm. Then he said, "Tomorrow I will come and I will give you more enjoyment." Then the next day he came, and a lot the children has is the conspiracy that Netanyahu and the Somaliland, which is, well, to our, well, recognition, regional autonomy, that they are planning to tear our country, the Somali independence, which the world known well. It was 1960 when we took, no one can depart, no one can differentiate or part our territory. Let me tell Somaliland intelligence one thing. There was a hyena, once he planned how to eat children. He went to the yard they were playing, and he said, "I am going to participate your play." Well, then I invite you. You have a sick children on my back to have a good enjoyment. Then the children climbed the back of the lion. Well, they enjoyed, and he ran. He doesn't harm. Then he said, "Tomorrow I will come and I will give you more enjoyment." Then the next day he came, and a lot the children has is the conspiracy that Netanyahu and the Somaliland, which is, well, to our, well, recognition, region.